Sheeko la isagala tag. Jubbaland waxay ku hanjabtay kuna dhaaratay inay nafta dhaafi doonto, meesha uu joogana ku gowraci doonto Cabdirashiid Janan. Waxaan kuu soo gudbi doonaa digniintan adag ee kasoo baxday iyo goodiska maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, dhaqdhaqaayo xoogan oo ka soconaya magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan dhankiisa wuxuu wadaa diyaargarowga xoogan, fariin ayuu diray qudhiisa, wuxuuna yidhi:
Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatismani labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan, waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin ognahay, bal kuwii nala gala.
Waxaan kuusoo gudbi doonaa hadalka iyo sidoo kale dhaarta iyo goodiska labada dhinac ee Jubbaland iyo sidoo kale dhanka Janan ka imaanaya ee magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo ku sugan. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhaartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Axmed Madoobe ka leexa waayana Shariif markaasuu qaadi doono tilaab military. Waxaan kula wadaagi doonaa digniinta dhanka Shariif ka timi waxay ka turjumaysaa, maxayse ka dhigan tahay dhanka Villa Soomaaliya, tilaab kaloo noocay qaadi doontaa. Wararka ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo saaka naga soo gaarayo waa sidee xaaladda shacabka, maxaa ka jira in gebi ahaan magaalada ka barakaceen maanta ay tahay midda hawanaysa isgaarsiinta, godiska labada dhinac ee Jubbaland iyo sidoo kale dhankan iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ee ku loolamaya xaaladda magaalada Beled Xaawo amba gacankoynta magaaladaasi ayaan barnaamijyadeedkana ku qaada dhigi doonaa. Balse ugu horeyn daawada adee aragtaa ka dhibo, sida u aragtaa goodiska iyo hadalka Jubbaland ee ah inay nafta dhaafi doonto Cabdirashiid Janan, halka uu joogno marka ay ku gowrici doonto, iyo sidoo kale fariinta ka soo baxday madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee loogu goodiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland markaasi lagu garab istaagayay? Dowladda muhiimad noocay uu leedahay Beled Xaawo, Axmed Madow qudhiisa muhiimad noocay uu leedahay Beled Xaawo? Aragtida qaybta seefalay inooga reeb, muuqaalka laagsaar uu sii shargaray, halkan kusoo biirsa oo hesha xogaa degdeg ah. Xagaag aynu gudagalnay, soo dhawaada. Magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo xaaladeeda waxay taagan tahay faanoole farakama qodna, dhinacyadu waa isku biratumanayaan. Jubbaland dhankeeda way goodinaysaa, marba mar ka dambaysana fariimo isdabajoog ayay soo saaraysaa ay kaga hadlayso xaaladda magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaanba tillaabooyinka halkaas ka dhacay iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya Beled Xaawo ay ka leedahay. Jubbaland waxay ku goodinaysaa in marnaba aysan suuragal ahayn in Beled Xaawo iyo magaalooyin kale gobolka Gedo ka tirsan in dowladda Soomaaliya u gacan galaan, lagu soo duulo si markaasi bini-aadinimo ka baxa marka dadka halkaasi loogu dhaqmo. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegaysaa mar walba in iyadu tahay dowladda garta leh ama maamulka garta leh, inay isdifaaci doonto wax walba dhanka dowladda Soomaaliya ka yimid. Sidoo kale dhanka dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay ku goodinaysaa in Beled Xaawo iyo guudaan gobolka Gedo dhibaatooyinka Axmed Madoobe ku haya laga dulqaado, ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi la geenay si nabdan ay kula wareegaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ku faanaysaa in ciidamadeeda wax xabada aysan ridin, kaliya ay isdifaaceen markii ay kusoo duuleen xubno ay sheegeen inay ka amar qaataan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maleeshiyaad fallaagooba loogu yeeray. Waa sida markaasi ay yidhiheen amba ay dhaheen mas-uuliyiinta dhanka dowladda Soomaaliya u hadlay ee ku sugan Beled Xaawo, Janan markaas ugu horreeya. Halkaa markay taagan tahay, shacabkii wuxuu naqaday dhere laba dhinac ka gubtay amba cawskii gubtay uu naqayay, oo waxa u dhexeeya laba dhinac oo ku loolamaya awoodda iyo cidda ku gacan sarrey karta magaalada Beled Xaawo. Shacabkii gebi ahaan magaalada way ka qaxayaan. Hore maalmin lasoo dhaafay dad baa ka qaxaya, welina waxaa socota qax, xaalad aan la qiyaasi karin ayaa weli ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale isgaarsiinta waday ka maqan tahay oo Jubbaland dhankeeda ciidamada ayaa jaray, si wararka markaasi ay tilmaamayaan. Shacab waxba aan galabsano birimageyda ayaana ku dhintay oo ku geeriyooday, qaarkood dhaawacay ka soo gaareen, qaarkood hantida oo kaga burburtay dagaaladii sacdii lasoo dhaaf ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Welina magaalada waxaa suuragal ah in dagaalo ay ka dhacaan oo dhinacyadu markaas isku beratumanayaan. Dhanka ciidamada Jubbaland oo hogaaminaya Maxamuud Sii Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal waxay wadaan diyaar garow iyo sidoo kale inay markaasi hub urursi ay sameeyaan, gurmado kala duwan markaas helayaan oo Jubbaland looga diray, si gaar ah degmada Doole iyo deegaanada kale oo halkaas ciidamada garab ku siinaya, si ay Jubbaland waa ay sheegtay inay ka adkaadaan meeshan ay ka saaraan dhanka iyo sidoo kale Janan oo dhanka dowladda Soomaaliya ka socda. Sidoo kale Ciidamada hogaaminaya Janan waxay ku sugan xeray UK, waxay sheeganayaan ayagan inay magaalada difaacayaan, wax badan ay sarri doonin, laakiin markii lasoo weeraro ay isdifaaci doonaan. Jubbaland ciidamadeeda ayaa lagu eedeeyey amba ay ku eedeeyeen inay dhibaato ay ka wadaan, colad ay ka warinayaan magaalada Bilaxa. Sidoo kale shacabka ayaa xoog loo sheeganayaa si markaasi ay ka dhawaajiyeen. Gudoomiyaha Belexa dhanka Jubbaland oo goor sii horeysa la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in Cabdirashiid Janan ay tahay midaan midda uu ku bixi lahaa, uu ku dhimo lahaa. Markaa horay dhibaatooyin kala duwan uu ka geystay, nin dembiye waaweyn dalka ka gala ay tahay, si gaara deegaanada Jubbaland, iminkana ay tahay midda uu ku bixi lahaa, magaalada Belex Xaawana ay tahay meesha ugu dambeysay ee Jubbaland ay ninkaasi ku qaariji lahayd haddii uusan ka tanaasulin fikirka uu iminka wado ee dhanka dowladda Soomaaliya iyo inuu kusoo duulo shacab nabdoon aan waxba galabsan oo Beled Xaawo ku nool iyo sidoo kale maamulkooda iskaashanaya. Waa si hadalka u dhigaya gudoomiyaha Beled Xaawo dhanka Jubbaland. Geesta kale, Cabdirashiid Janan, taliyaha xasilinta gobolka Gedo dhanka dowladda Soomaaliya u magacaaban, ayaa dhankiisa hadlay. Fariin adag ayuu diray. Waxa uu la hadlay ciidamo ka tirsan amba uu sheegay inay ka tirsanayeen maamulka Jubbaland oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ee ku sugan xere UK ee magaalada Belexaawo. Waxa uu sheegay in wax walba Belex Xaawo ka dhacay mas-uuliyadda uu qaadi doona Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe iyo xubnaha kale uu soo adeegsay oo Maxamuud Sidan markaas uu qayb ka yahay. Waxaan ku day doonaa hadalka hanjabaad u muuqda iyo fariintan adag ee marla aragga ah markaas uu diray Cabdirashiid Janan. Isagaan kusoo gabagabay doonaa barnaamij horeedkeena. Markaa muuqaalka dhamaysatana, faallada amba aragtida qaybta hoose faallada inoo reeb, muuqaalka like saaro, sii share garay, halkan kusoo biir soo hesho xogaha degdega. Waa hagaag, aynu wada daawana bal hadalka wasiir Janan.
Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii reer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii lahayd ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan, waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin ognahay, bal kuwii nala galay waa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo waayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Welisiyo ayaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Qof kale ma ahan waxaa dhalaxa waa ka tegi iyo wejiga sare iyo xabadda balabum iyo bacda ah. Ninkii la yidhaahdo shaksiyaad aad taqaanaan wax dalkooda ay leeyihiin waa Cabdirashiid, laakiin kuwa socdo kuwa ka qurux ka wanaagsan, qaramaysan, dowladeed, saraakiil ah, ciidan ah, geesiyaal ah, difaac u qodan yahay buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa idiin mahad celinayaa, sababtoo ah barnaamij iyo xaaladda markaad aragteen inaad go'aansataan inaad raggiinii xabadda ku dhacayso shalayna aad ku ciil qabteen oo waxdaad orodaan oo dagaalka aadaan, ayakii aad la geli laheedeen ama isdilaan inaad lahedeen baa suurtagal ah. Soo saas ma inaad haddaan xabadda markay bilaabatay ruuxa ma ka dhabaa, hadda xabad bay bilaabeen, haddaad soo ordi laheedeen ciidankan qofka kusoo ordaya markaas xabad buu ku ridi lahaa. Hadda Xuseen Doona waxay ugu lahaa markaan ragga banaantooda arko, waxaa idhi wadax xabadaha ku ridin ilaa ay soo dhawaadaan, adigo idin malaynaya nin walba gadaal ka soo. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, sharafii karaama mudan tihiin. Waana idiin mahad celinaynaa, amaalkeedana waa la idin hayaa oo waa idin haynaa insha Raxmaan, oo waa idin hayaa gaar ahaan maadaama aniga hadda aan systemkii ciidan oo carrada joogay aan oday u ahay. Tan waa deegaankaanagii, annagu dhib uma rabno, nabad baan u rabnaa. Nabadaan u rabna waxaa waye inuusan wiil Axmed Madoobe aan dhalnay uusan nagu dilin, annagana aan la dilin. Ilaa xad marka aqli doqomeedka inaan la gurinaan halkaan u fadhinay, cabsi oomana fadhinay, laakiin ayakii aa joogi waayo korontada jar, hebelo jar. Marka Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Madow keligiis intuu kasoo dugay baayadii ugu yimid baa balaca oo kasoo dhexbixi waay, waa diidanay. Fiicanta alxamdulillah. Ay marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Dabcan ciidankiina iyo dadkiina aad taqaaneen baa u timaadeen, ciidan kale maaha. Wax cadow oo ciidankan idinku yahay idinkana u tihiin ma jiro. Waxaa tihiin wiilashanadii, raggaan meesha taagan waa saraakiishiinni.
Sharaf iyo karaamana waa mudan tihiin, go'aanka aad qaadateen way ku mudan tihiin. Allahna idin barakeeyo. Hadal gaaban, hadal gaaban, maxaa la dhihi jiray? Maxaa la yidhahaa? Hadal yar iyo hawl badan. Intaasaa noo taalla. Marka waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa ii soo haray nin kasta oo xaquuqda ay ka go'an tahay, xaquuqdiisa waa fasaxayna, waa la fasixi. Nin kasta oo aan marka hore xaquuq lahaynna xaquuq buu yeelan oo database baa la marini haddii Ilaahay idmo. Garbahaarey buu ka socdaa, xogtaas waa haysaan sooma? Garbahaarey buu ka socdaa. Waxay ahayd marka hore halkan laga soo dejiyo. Maalinka ay maalinka ku xigtay in saraakiil inay imaadaan, saraakiishaas marka hore inay iga soo hormaraan bahayd oo 15 beri iga soo horreeyaan. Aniga safaran kala galaan rabay 15 beri inay iga soo horreeyaan, laakiin waa ogeedeen nasiib darraa dhacday oo degmadii adinka rigilna aad ka imaateen bay ka soo degi lahaayeen. Baabuur qurux badan oo wadabaakad ahoo sanka ka shaqaynaysa caawa halkan ooli lahayd oo lagu soo qaado diyaarado oo garoonkaas ka soo dego oo laanguruusale iyo kuwo buruufa iyo kuwo laanguruusale ahba. Laakiin dee nasiib darraa dhacday. Nasiib darradii dhacday waxay ahayd in wax uun silsilad ahoo laga shaqeeyey oo aqli doqomeed ah ay xaaladdii cirka la gasho oo noocyo kale ay noqdaan. Laakiin waxaasoo dhan way xasilin. Itoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya waa laba dal oo aan derisnahay. Ilaahay baan deris naga dhigay, annaga kumaana dooranin derisnimadooda, laakiin dal Soomaaliya la yihahda annaka leen dalkaasaan u dhimanaynaa, asagaan u shaqaynaynaa. Cadowga naga saxda aan naqaanana waa khawaarij. Waxa kaloo dhan cadow doqomeed baa aniga u aqaanaa, cadow saxa uma u aqaano. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan. Haddii yahay marka ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Taas ku bishaaraysa insha Allah. Baarak Allah fiikum.